Aan halkan u joogna ee ummadda halkan dhabarkayga taagan ay u joogto waxa weeyaan cabaatin iyo wax ka qabasho guriga ninkii qaranka Somaliland ka baxay ee qaranka Somaliland ay ku dhaaran jireen, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, oo agoontiisa ay Hargeysa ka ooyeyso. Arrintaa ummaddu way ka gadootay, annaguna waanu dejinnay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanaya maaha. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa ciddii kastee faraha kula jirtaa sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho. Agoomuhuna iyo guryuhuna keligood maaha. 500 iyo saayid guri baa Somaliland Hargeysa ama ha la iibsado ama ha la bahalkaysto ama ha lagu jiro, kuwa madaxda ugu sarraysaa dalka joogta ay haystaan way dhisan yihiin oo dabaqyay ka dhisay, dabaqyaa laga dhisay. Marka gurigii madaxweynihii dalkan cagaha u taagay ee Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, uu sida sharafta iyo karaamada xigto ugaga baxay ee uu yidhi ninkaasaan uga baxaya, in maanta madaxweynahan shaarkiisa lagu boobo oo lagu bahalkeeyo arrin Somaliland ay yeelaysa maaha. Annagu kumana hadlayno qabiila, kuma hadlayno haddii aan la kalifin, laakiin waxa weeyaan ummaddii Somaliland way arrintaa way ka gadootay.
Magacaygu waa Nabadoon Ismaan Faarax Xaamud. Waxaanu ka hadlayaa warkana soo gaaray xagga Hargeysa nagaga yimi oo ku saabsan agoontii ilmo Cabdiraxmaan iyo gurigii lagu ogaa ee madaxweynihii hore ugu horreeyey dalka labaad uu bixiyey Cabdiraxmaan oo nin qaran ahaa. Waxaanu leenahay gurigaa ka dul qaadan mayno, Soomaalidayna dhegaheedu maqli kari maayaan. Waa laga saaray agoontii. Wuxuu yidhi ninkii gabiye dowladaha kale shaqada way isaga dambeeyaane, kuwa ka saarayaa waa madaxda dalka maanta. Miyaanay ama iyagu madax carruurtooda iyo nabadgelyo u rabin iyo waxay dalka uga shaqeeyeen oo ay ku raaxaystaan miyaanay u rabin? Markay beri shaqada ka tagaan ama ay ka dhintaan xaggay ka fekerayaan? Sharafta iyo magaca iyo qarannimada Somaliland madaxeeda xaggee lagu kawinayaa? Ma annagaa waalan mise dadkaa waalan? Waxaanu leenahay haddaanu nahay waayeelka degmada Ceerigaabo, cuqaasha iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo dadka waxgaradkaa oo dhan ee danaynaya soomaalinimada iyo qarannimada, agoonta faraha laga qaado. Gurigaas lagu ogaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal siiyey ha loo daayo. Kuwiinay madax u tahay, kuwiinna aa u xoogsateen oo dalka dabaqyada uga dhisaysaan oo dibadda uga dhisaysaan, waxaa waa la dabagelayaa haddii kale nimadii dabagalo. Waar sharafta ha la ilaaliyo, qabiil ka hadli mayno, midnimada Somaliland iyo qarannimada Soomaali iyo magaca Somaliland baanu ku hadlaynaa iyo madaxa sida caalimku u socdo ha loo socdo.
Magacaygu waxa weeye Maxamuud Caaqil Maxamuud Dirir Xasan. Waxaan ahay afhayeenka gobol Sanaag waayeellada ka mida. Arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan gurigiisii, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir gurigii uu kaga dhintay agoonta ee uu siiyey ina Ibraahim Cigaal, dabadeedna uu dhistay. Waxaana soo gaadhay agoontii waa lagu weeraray. Agoonta ha lagu weeraree, dhibaatada jirtaa waxay tahay oo aan laga dulqaadan karaynin, bal iyaga ha lagu weeraree, dhismihii Somaliland ee dawladdu lahayd xaggay jiraan? Meesha ay jiraan dawladdu ma ka warraysa? Dadka hadda maanta haysta ma ka warraysa? Stationkii Burcaa ugu dambeeyey oo dagaal baa ka dhacay wiiggii dhoweyd. Haddii dhibaatadaasu ay jirto oo aan Somalilandba dhisme u noolayn, wixii Maxamed Ibraahim Cigaal bixiyey oo ninkaas Somaliland, qaranka Somaliland dhismaha u taagay siiyey, dabadeedna uu dhistay isagu, waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin, taa garan mayno. Dadka wadaana ha eegeen mee dhismihii Somaliland, dhismihii Somaliland ee rasmiga ee dawladdu lahayd xaggay jiraan? Arrintaa dib ha loogu noqdo. Stationkii Burco shalay wixii ka dhacayay dib ha loogu noqdo. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, arrintaa dib ha looga baxo, dib ha loogu noqdo. Sharafkii Cabdiraxmaan iyo sharaftii ina Ibraahim Cigaal ee isku dul rakibnayd ee Somaliland taagtay ee dhismaha u taagtay ha la xusuusto. Agoontaana qaylo dambe yaanaan ka maqlin.
Madaxweyneha waxaanu leenahay, madaxweyne kasta waxbuu ka tagaa. Waxaad ka tagtay waxqabad baa la yidhi, wax la'aanna xagga dambaa laga sheegayaa. An dalkii Somaliland, dhismihii Somaliland jirinba inaad ogtihiin in kalena kala garan mayno. Bal kaa oga oo kaa Ibraahim Cigaal baa bixiye, Maxamed Ibraahim Cigaal baa bixiye, dee agoontaa iyo ninkaa heer qarana ku tuuntuunso. Warkaanu ku soo gaadhsiinaynaa waa kaa. Dad badanina waa ka kacsan yahay, qabiilla maaha, waa Somaliland oo dhan baa ka kacsan, rag iyo dumar. Sidaasaanu ku ognahay. Agoonta qayladeediina u adkaysan weyne. Waxaanu leenahay xumaan kale ma jirto, arrintaa dib ha looga noqdo, nimankii dembigaa galayna dee gacantaa lagu qabto.
Waxaanu ka hadlaynaa waa cabaatin annaga oo aan dawladda si qalada aan ula hadlayn ee si toosan aanu ula hadlayno ayaanu halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa arrin ku saabsan raggii hore ee yacni maaragtay ahaa qaranka mid ka mida, weliba raggii yacni maaragtay in fadhiisiiyey Somaliland dhaqaalaheeda oo muddadii uu hayay ee 20-ka sannadood ku dhadhoweyd aan yacni maaragtay fadhiisiiyey oo aanay maalinna bahashaasu aanay yacni maaragtay ka dhaqdhaqaaqin ama aanay yacni maaragtay socon. Raggii waa dhinteen, ciyaalkoodii ayaa guryihii ku soo hadhay, gurigii ku soo hadhay wuu ku jiray. Waxaana soo gaadhay in lagu soo weeraray gurigii. Waxaanu leenahay ragga madaxda ah ee Somaliland ee dhinta ee carruur ka taga ma jeclin, kan keliya ka hadli mayne, in yani maaragtay in ubadkooda lagu tunto ma jeclinaan. Marka waxaanu leenahay dawladdu waa inay arrintaa iyo aqalkaa la sheegaya laleeyahay waa laga alaabtii baa laga qubaya, waxaanu ka codsanaynaa inay faraa ka qaadaan.
Waxaa lagu maamaa maalin iideed uduglaadh ma jiro. Arrinkaa marwadii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir ay TV-ga isa soo taagtay tidhi daaradda layga soo dhacay, joog iyo fadhi dadku mid walna waxa weeye hurdo waa la qaban waaye oo joog waa la joogi kara laayahay, oo wax la filayey maaha oo wax loo fadhiya maaha. Waxaanu ka codsanaynaa annakoo aan Cabdiraxmaan Ducaale Daambir qiimaha maanta Ilaahay naxariistii janno isaga iyo raggii la mid ahaba ha ka waraabiye, waxaanu amraynaaba saaka in taallada ugu dheer Somaliland loo dhiso si deg dega xukuumadda Siilaanyo ugu dhisto, because wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dalkan iyo dadkan iyo dalkan ka mudan xusuus wanaagsan. Waxa weeye maanaan filayn meel kastaba ha ka timaadee, maanaan filayn haweeney murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Somaliland ka mid ah inay tidhaahdo waa lay afduubay oo gurigii baa laygu soo dhacay. Waxaanu filaynay ma.
Salaamaya. Waxaan halkan ku raacsanahay sidaa la yidhi, meesha wax weyn baa ka dhacay, waxaana dawladdu inay dee ku wada socoto u malayn maayo, shakhsiyaad baa wada. Waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo dee dadkii wax ahaan jiray ee meesha waddanka soo dhisay waxba kama oga. Hadda annaga halkan waxaanu na soo kiciyey inaanu dee dawladda ogeysiino oo u sheegno in wax jiraanoo hoosta marayaan, madaxweynuhu ogaado oo saxaafaddu ogaato oo shacbiga reer Hargeysa ogaado oo reer Somaliland ogaadaan oo dadka reer Ceerigaabo ogaadaan ninkii madaxda ahaa ee qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisii oo dibadda go'a loo dhigayo. Taas waxaan leenahay ma qabato qaranka Somaliland, ma qabato dadka shacbiga ee reer Somaliland, ma qabato qabaa'ilka, ma qabato sharafta Somaliland, ma qabato. Waa waxun, waa mid mar dambe dhacaysa. Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynayaashii ka horreeyba waa la masaxaya haddii dee madaxdii la masaxayo. Marka qof qaran ma yeelanayno oo taariikh leh. Waxaan kaloo sheegayaa aqalada guryaha Madaxdoo dhan bay ku jirtaa. Silaayo maxay tahay, sorry, Cigaal raggii uu siiyey waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale, waxaa ka mid ah Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe waa inuu ka hadlaa, isagoo kii kale uu degan yahay. Salamangaalo waa inuu ka hadlaa oo guri buu degan yahay. Cabdiraxmaan Tulwa waa inuu ka hadlaa, guri degan yahay. Rag baa iibsaday, ina Xaabsaday wuu iibsaday, ina Sulub wuu iibsaday, rag kaloo badan ayaa iibsaday oo iska suuqa galay. Marka guryuhu waa guryihii dadka ka dhexeeyey. Ingiriiskii baa sii dhisay, dowladdii Siyaad Barraa sii hagaajisay. Dee Somalilanteedhano inaanu guryihii boobno oo ku xagxaganno madaxdii qaranka maaha. Cidda hadda hawsha ka wada dabada waa cid manaxaana, waa cid xishoo daran, waa cid lacag doonaysa. Waxaana lagu yidhi hoosta yara maraysa safaaradda xabashada laga karaynaya, dee adeer la siinaya, laga iibinaya. Taasna DP Worldkii baa xabashada siisayna, dee nooga daaya guryaha, waa ceeb weeyaan. 19% baa xabashadii la siiyey. Markaa dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa oo waxaan ka maxay tahay, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas si degdega u galo, jawaabna laga siiyo 24 saacadood gudahood. Waxaan kaloo ku darayaa mar marwada madaxweynaha Amina Waris loo diiday shaqo ay keer ka heshay waktigii hore ay mucaaradka aan xusbiga Kulmiye ahaa. Saxaafaddaanu ka hadalnay, waxaanu yidhi marwadaas sharaf bay leedahay, ha la daayo shaqadeeda, ha loo daayo. Dowladda udub bay ahayd.
Xeebta Cabdiraxmaan Ducaale Daamir oo maanta sidaa maatadiisi loo gelayo, waxay tahay ninkan halkuu joogo wuu iskaran doonaa. Anigu horta qodobkaasaan kaga tegayaa. Midda labaad oo kale, lacagtana Somaliland ama lacagta Somaliland haddana ku shaqaysano, ninkii noo saxeexay saxiix isku qoran yahay miyaanu Cabdiraxmaan Tuur ahayn? Cabdiraxmaan Cigaal, Cabdiraxmaan Daamir miyaanu ahayn? Waxaan odhan lahaa laga daayo halkaa.
Baadinaynaa amaan uga hadlaynaa waa jiritaanka qaranka Somaliland. Sababtu ku tahay haddii nin kasta wax soo qabtay, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, la masaxo taariikhdiisa, xumaan loogu bedelo, qarankii wuxuu oranayaa qaran aan jirin oo aan taariikh lahayn. Cabdiraxmaan wakhtigaa uu haystay ee dhinacigaas oo markii dhaqaalaha Somaliland fadhiisan waayey, wuxuu ahaa raggii qurbaa uga yeedhay, raggii sida wacan u fadhiisiiyey. Waxaanu eegaynay in manhajka taariikhiga ee waxbarashada loogu daro carruuraha taariikhdiisa iyo waxbaradkiisa iyo siduu u qabtay, laakiin maanaan eegayn in maatadii iyo agoontii uu ka tegey lagaga qaylaalsiiyo daaradaha loogaga dhaco. Arrinkaasi waa arrin xun. Waxaanu qaylo dheer aanu uga digaynaa oo aanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo aanu ogeysiinaynaa arrinkaas si deg deg ah intaan inay uga soo jawaabaan, intaan karays intaa ka badan aanu ka dhicin. Wasalaamu calaykum.
Caaqil Cabdilaahi Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay cuqaasha Sanaag. Xafladdan aanu maanta isugu nimina waa mid layaabkeeda la timiba, layaab baabay laba timiba. Agoontii baa daaradda looga dhacay ilmo Cabdiraxmaan. Waa wax aana adduunyada ilaahiga la yaab leh. Haddaba kuwa halkaa uga dhacay tuuguunuda, kuwa waxaanu isaga dayna kuwa un tuuga, laakiin waxaan la hadlaynaa madaxweyne. Annagu madaxweynahaanu la hadlaynaa, dadka sharaf kale oo isaga weheliyana waa la hadlaynaa. Waxaanu leenahay wax laga yaqyaqsoodaabaa jira, wax laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo. Goormaa madaxweyne xishoodkii uu guuray? Dee tuugtan guryaha u dhacaysa maaha dawladda, tuugta guryaha u dhacaysa carruurta meesha ka saaraysa. Madaxweyne, adaanu kaaga soo dacwoonnay. Waxaanuna leenahay arrintaa ha laga waantoobo, dib ha looga noqdo. Sababtu waxa weeye fidnad kale iyo ceeb kale iyo wasaq kale iyo itixaan kale dee keenaysaa. Somaliland sharafteedii baa dee goortaa dhulka lala dhacay. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo cidda kaloo sharafka loo wehelisa, arrintaa ha la isweydiiyo, ha laga fadhiisto, agoontaa faraha lagala baxo.
Maanta waxaanu ka jeedinaynaa baaqaasoo ku saabsan marwadii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, alla yarxam araaximiin, oo la sheegay gurigeeda in loogu dhacay. Waxaanu sheegaynaa maansa ahayd Gaariye uu tiriyey, waxaa ka mid ahayd hooyadii Doray Toole inankeedu haadku gigayay inay maanta u oydo inteeday ku sugaysa. Islaantii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanta in la xuso xaq bay u lahayde, mar haddii marxuumkii ka geeriyooday maanta lanyada Koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa. Caqliga ma gelayso, caqliga saliimkana geli mayso. Dabaqyaa jira oo fooqyaa oo waaweyn oo dhismuu ku socdaan oo sida dadka hore u sheegeen guryana la iibsay, kuwaasay la mid tahay. Saddex nin baana loo carabaabay, saddex nin baa la carabaabay oo hawshaa dabada ka wada. Saddexdaa nin waa mas-uul qaran.
Saddexda nina mas-uulka qaran si hufnaana oo wanaagsan. Haddii ciidamadii Koodbuur la ogaaday, cidda soo dirtayna waa laogyahay, cidda meesha geysana waa laogyahay, cidda u dhacdayna waa laogyahay. Hooyada iyo ooyi mayso haddii ay noqoto in la kala gurto oo nin walba gurigiisii ku noqdo. Hooya daalay u dhalatay, daalayna imanaysaa. Assalaamu calaykum.
Yuusuf Cabaase, arrintaa Cabdiraxmaan ayaanu ka hadlaynaa maanta. Cabdiraxmaan waa la yaqaanaa, ciiddaa taqaana, carruurtaa taqaana, lacagtii baa taqaana heerkay marayso maanta. Shilinkii Somalilan wuxuu marayaa 10, markuu gacanta ku hayana 4 iyo 5 buu marayay. Maanta intaa loogu abaalgudo maanu filayn, umaanu fadhiyin. Waxaanu iminka halka ka hadlaynaa qarannimo iyo midnimo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaanad ogeyn arrinta waa mid subxaanado, haddeerba haddaad ogaatay ka kac oo wax ka qabo. Abaalgud baanu sugaynay in baanka iyo haddii laba kuu rooyahay waddadaa martaba magaciisa lagu daro, carruurtiisana la geeyo jaamacado. Maanu filay in maanta dibadda loo dhigo gogosha. Kana dul qaadan mayno, qarannimaanu iminka aanu ku hadlaynaa. Nimanka ka dambeeyey sheekada waa in maxkamad degdega la soo saaraa. Haddaanay taasu dhicin, qabiillibaa markaa hadlaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Nuuraddiin Maxamed Shabeel baa halkan ka hadlaya. Waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag waan ku ayidayaa baaqooda, waana arrintaa xanuun badan oo ay dadku ka damqadeen baa soo kicisay. Waa xaaskii Cabdiraxmaan Ducaale iyo carruurtiisoo lagaga oohiyey. Waxaan idinku hal ayaa hadasho, waxay tidhi: laba waan u soo joogay, laakiin mid uma soo joogin. Inaan dubjiro oo waraabay cuno waan u soo joogay, inaan durduriyo jabana waan u soo joogay, laakiin in lay rarto umaan soo joogin, bay tidhi. Maanta Cabdiraxmaan carruurtiisii in dibadda loo saaro maanaan filaynin. Madaxweynihiina Cigaal baa u saxeexay. Madaxweyne, saxeexaagu yaanu berrito beenoobin. Adna nimankaas saxeexaaga ay ku ciyaarayaan. Soomaaliduna labay isku diri jirtay, geela kala dhaciyo gabadh laga oohiyo. Maanta gabadhaa laga oohiyey uma dulqaadanayno. Arrintaana si deg dega waa in looga noqdaa, waa inaan dibna noogu soo noqonin. Haddii ay laakiin dhacdo, jawaab deg degaa la heli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabayn.